Waxyaabaha aad ku sabrayso waxaa lagaaga baahan yahay in ay yihiin waxyaabo mudan in lagu sabro, waxyaabo mudan in lagu sabro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan ka hadalno sabirka ama waxaa loo yaqaano asabr. Marka laga hadlayo adduunka, marka la joogo, horta sabirka waa wax loo baahan yahay. Qof waliba waxa u baahan yahay inuu leeyahay waxa loo yaqaano samir, inuu leeyahay dulqaad inuu leeyahay. Balse markii laga hadlayo waxyaabaha, marka laga hadlayo sabirka, marka laga hadlayo, labaa loo qaybiyaa. Tusaale ahaan oo kale, qofba waxa uu ku sabrayaa ama uu tusaale ahaan oo kale uu ku sabrayaa, uu waqti badan gelinayaa oo waqti badan uu aad usii joogayaa meel macnaha laga habboon yahay, ama macnaha caqliga saliimka marka lagu eego ama si fiican loogu fakaro, ama qofkaas haddii uu wax yar isweydiiyo uu ogaan karo macnaha inaan meeshaas macnaha natiijo iyo result iyo natiijo wanaagsan inaan laga helin, isagoo og ayuu macnaha qofkii meesha ku sabraya. Marka waxa wanaagsan in aad garanayso macnaha, tusaale ahaan oo kale, Ilaahi subxana watacaala caqli buu ku siiyey, waad garanaysaa waxyaabaha natiijada ka imaanayso, macnaha caqligaa waa kusii saadaalin kartaa. Marka hadda tusaale ahaan oo kale, sawirkan hortaada ka muuqda haddii aad fiiriso, ninkan waxa uu fadhiyaa meel bad ah, meel bad ah ayuu fadhiyaa. Marka ninkan badda waxa uu ka fadhiyaa meesha meel dhexda oo laga maro ayuu ka fadhiyaa. Ninkan marka ujeedkiisu waxa uu yahay ama waxa uu raadinayaa waa waxa loo yaqaano fish ama malaay ayuu raadinayaa. Ninkan muxuu raadinayaa? Malaay ayuu raadinayaa. Marka malaaygu maadaama meel dhexda uu ninkani fadhiyo, sida aad meesha ka arkayso, meel dhexda maadaama uu fadhiyo, macnaha shabaakada ama bahasha malaayga lagu dabto wuu haystaa. Hal dhinac uu u jeesaday, halkii dhinacun buu malaayga ka sugaya. Marka malaaygu xaguu jooga? Marka ninkan waxaa laga rabay in uu wax yar kadib haddii uu malaay meesha ka waayo, dee meeshu inaad waqti badan ku lumisa ma aha, waa inuu dhanka kale u jeesta ayay ahayd. Marka dhanka kale waxa dhooban malaay ayaa buuxo, jib malaaya buuxo. Isaguna muxuu macnaha, isagu waxa uu la socdaa ama uu macnaha ku fakerayaa inuu macnaha waxa uu isleeyahay sabirku waa wixii ugu dambeeyey, iska sabir just. Meeshaas waxa uga lumaya marka waqti uu uga lumaya, waxbana kama helayo. Marka waxaa loo baahan yahay meesha aad ku safrayso waa in aad macnaha og tahay inay natiijo ka imaanayso. Macnaha waa inaad wax saadaalin karto, waa inaad caqligaaga isticmaali karto, waa in aad garan karto meeshan haddii aan ku sabro, waqti badan ku bixiyo, macnaha ma ka helayaa natiijo. Laakiin haddii aad meeshii aad intaasoo sano ama intaasoo bilood ama waqti badan aad isaga bixiso, laakiin macnaha natiijana aadan ka helin, waa dhibaato. Marka ninkan haddii uu kursigu ku fadhiyaa, dhanka kale un hadduu u jeedsan lahaa, malaay buu heli lahaa. Laakiin muxuu isaga fadhiyaa? Meeshan buu iska fadhin. Marka isagu wuxuu isleeyahay sabir, laakiin sabirada qaarkood ama inaad mararka qaar sabirto looma baahno. Waxaa loo baahan yahay in aad bedelato wadada aad ku sabrayso, inaad bedelato oo aad ka dhigato waddo saxa oo macquul ah oo aad natiijo ka helayso. Marka sawirkan waxaa ku qoran "Sometimes you need to change the direction." Mararka qaar waxaad u baahan tahay in aad wadada aad ku sabrayso aad bedesho oo aad ka dhigto mid aad natiijo wanaagsan oo natiijo fiican aad ka helayso. Marka meesha u dambeysa waxaa ku qoran "Patience is not always the optional." Dad baa u haysto mar kasto, xaalad kasto, everything aad ku sugan tahay, macnaha sabirku optional ma aha. Sabirku mar kasto macnaha ma haboono mar kasto. Mararka qaar waxaad u baahan tahay, maadaama aad nolosha la halgamayso, waxyaabaha aad ku sabrayso waxaa lagaaga baahan yahay in ay yihiin waxyaabo mudan in lagu sabro, waxyaabo mudan in lagu sabro. Ha tusaale ahaan, waxaad arkaysaa, macquul inaad aragto qof mar kasta la khiyaanayo, laakiin dhahay "Waan iska sabri, haye, waan iska sabri." Qofkaas waa iska sabri, macnaha caqli gal maaha. Waa inaad bedelato, waa inaad directionka waa inaad bedesho. Waddo macquul oo lagu sabri kara waa inaad ku sabarto si aad natiijo u hesho. Taas weeye macnaha saxda ah ee loola jeedo inaad macnaha inaad sabirto, sabirka inaad sabirto. Marka dhibaato kasta oo macnaha ku haysato waa inaad taxliiliso. Dhibaatada haddii lagu sabro, haddii natiijo laga helayo, waad ku sabri. Laakiin mar kasta looma baahno in aad ahaato Qof macnaha wax kasta inaad qof ku iska joogay meesha iska fadhiyan looma baahno. Waxaan filayaa in sawirkani uu macnaha uu bedeli doono macnaha aragtida dad badan oo u haysto macnaha sawirku inuu yahay optional ama uu yahay waxyaabo layska haysan karo. Haddii wadada aad ku sugan tahay oo aad ku sabrayso, haddii aad taxliiliso oo aad hesho in aadan natiijo wanaagsan aadan ka helaynin, jihada bedel, kadibna sabir, iska samir, waad helaysaa kadib. Laakiin maaha inaad ku sabarto waddo macnaha aan loogu talagelin in lagu sabro oo u baahan inaad waddada bedelato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.